Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Fadlan, channelkan waa channel loogu talagalay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad channel filimkan uu kusoo gaaro, insha Allahu tacaala, hadallo nuxur leh ayuu wadaa filimkan. Subscribe saar, like saar, sharena saar, hadduu Allah awoodo la eedno, si uu u gaaro wacyigelinta aan wadno. Hadduu dadka aan ugu talagalnay inuu gaaraan rabnaa. Haddii filimka aad fiirsatid, isla markii aad fiirsatidba walaalkay ay gaarsiin, insha Allahu tacaala. Taa ayaan kaa rajeynaya hadduu Allah awoodo la eedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliya meel kasta joogaan inay codkooda ku hadasho. Bandar markasta waxay u ololeysaa Soomaali weyn meel kastay joogaan, khaasatan reer Banaadir oo xaqooda ayagana lunsan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryayna inuu xaqooda usoo celiyo Soomaali weyn. Sidaas ayaan ugu baryayna ayaga inuu xaqooda Allah subxaana wa tacaala uu soo celiyo. Waa la dulman yahay, Soomaalida way dulman tahay. Mid lagu eedeeyo nasabkiisa la xumeeyo, nin magaaladii uu deganaa la xumeeyo, ninba meel ayaa laga haystaa. Marka insha Allahu tacaala Bandar ayaa u istaagta mar kastaba inay codkeeda ay ku hadasho, wax kastoo dulmanna ama wax kastoo dhibaato ay tahay dadka ay tabanayeen inay usoo bandhigto Soomaaliweyn meel kastay joogaan, si loo baahidaas loo baabi'iyo, ama dowladday arkaan ama shicib ha ahaado, noocu doonaba ha ahaado. Haddaba maanta Bandar Media waxay rabtaa inay idiin soo bandhigto barnaamij yaroo gaaban oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo nabaaxigeeda, dhibaatooyinka ka jiro, laamiyada si u dudunsan yihiin iyo qaabkay u samaysan yihiin. Si hadda shaashadda aad ugu jeedaan oo meelo qaarkoodna la dhisay, meelo qaarkoodna ay dunsan yihiin. Xamar dhibaato badan ayaa haysato magaalada Muqdisho, khaasatan laamiyada jidadka oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Caasima waa caasimadii weyneyd ee magaalada Muqdisho loogu talagalay. Waxaana soo gaaray cabasho aan caadi ahayn ayaana soo gaaray. Dad badan oo cabasho cabanaya ayaa fariimo noo soo direen, si ay waxay nagu yidhaahdeen: "Walaalayaal, waxaan doonaynaa in lasoo bandhigo dhibaatadana haysato, khaasatan laamiyada dhibaatada naga haysato." Haddaan usii gudagalno, insha Allahu tacaala, runtii Soomaali weyn aad ayay u dhiban tahay meel kastay joogaan. Sida hore idinkugu sheegna, mar kastana u sheegi jirnay, Muqdishona aad bay u dulman tahay iyo nabaaxigeedaba. In yar aan wada daawano jidadka magaalada Muqdisho qaabkay u samaysan yihiin, kadibna aan isku soo laaban hadduu Allah awoodo la idmo. Daawasho wacan.
Boqortooyadii la soo baxee badareer Shangaani bartii Cabdicasiis bilaaja iyo barxadii Wardhiigley Boondheerowliba boqortooyadii la soo baxee. Aan baashaalne, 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 bilicdii laheed Banaadirhe.
Baashaalne, baashaalne. Bilicdii laheed Banaadirihe aan soo bandhigne, isku soo baxee. Bagaatiga taali bilaahi daar beenteyane. Bagaatiga taali bilaahi daar beenteyane. Kasoo bilaab bundadii Asalooti Buula Eelay intii Buurkaroole, barbaarta ku nool baxadii Xamar weyn ka soo baxee. Kasoo bilaab bundadii Asalooti Buula Eelay intii Buurkaroole, barbaarta ku nool baxadii Xamar weyn ka soo baxee. Aan baashaalne, baashaalne, baashaalne. Bilicdii laheed Banaadirihe aan soo bandhigne, isku soo baxee. Aan baashaalne, baashaalne, baashaalne. Bilicdii laheed Banaadirihe aan soo bandhigne, isku soo baxee. Baratanaa jira.
Waad dareemaysaan u malaynaa in wax uu naga maqan yahay. Maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Maxaa sababay? Maxaa sababay in magaalada Muqdisho laamiyadeeda ay saa ay noqdaan? Magaalada meeshii xudunta ahayd, Xamarweyne, waa meesha keliya dadka ay usoo yani usoo shopping tegi jireen. Waa meesha keliya loo imaan jiray in yani shopping laga samaysto ama adeeg loo imaado. Waa meeshii caasimadii ahayd, xuduntii magaalada ay ahayd. Maxaa kalifa in maanta laamiyadooda ay saan u burbursanaadaan, jidadka ay biyo fariistaan, wasaqda ay dadka ku shaqaysanayaan, dadka masaakiinta waxba haysanin? Waad ujeedeen dadka masaakiinta waxba haysanin ee jidadka gaariyaha gaariga ku kaxaysanayaan, canshuurna laga qaadayo, canshuurtiina laga qaadayo, waxna loogu qabanayna. Waad ujeedeen ninka maskiinka ahaa oo dhulka asay gacanta isku riixanaya oo ku tirtiranaya. Marka aawe amnigii ama magaaladii dadkii mas-uulka ka ahaa gobolka Banaadir ama madaxdii loogu talagalay inay hawshaas ay qabtaan? Aawe? Lacagta baad u ololeysan, waxaad tirahdaan canshuurta hala dhiibo, canshuurtii la rabaa in la qaado, canshuurta hala dhiibo. Waxyaalahaas waad u ololeysaan. Waayahay, canshuurtii aad qaadeen dowladda idan si taas waxaan ula hadlaya dowladdan la hadlaya. Lacagtii aad qaadeen ama canshuurtii aad qaadeen xaggee aad geyseen? Qaarkood waxaa naloo soo gudbay, wararna soo gaaray, waxay sheegayaan in hataa qashinkii xaafadaha ay ka buuxaan, hataa aan qaadan karin. Haddii aad rabooto inaad qaadid, lagu dhahay xageed u qaadaysaa? Dadaa imaanaya ku shaqaysanaya. Dadka qaadaya ayagana waxay qaadan lacagay qaadanayaan, lacag $5 ilaa iyo $10 lacag kusima ayay qaadanayaan. Lacagtaas ay qaataanna shacbigii way dhibaataysan yihiin, meelay ka shaqeeyaan ma haystaan, meelay lacag ay ka keenaan ma haystaan. Haddana lacagihii markii lagu qasbaynaya inta lacagta laga qaado ayaa haddana loo imaanayna. Bishii hal maraa loo imaanaa. Lacagta marka laga qaado hal mara, marka lacagta laga qaadaya keliya loo imaanaa, kadibna dib looguma soo noqonayo. Taana yani waxaa usoo amni la-aanta ama dowladdii aan tabarta lahayn ee ummadii aanan control ku haynin, keliya lacagta ay qaadanaya fiirsanaya ayaa sabab ah. Maxaa yeelay ummadda idinkaa mas-uul ka ah, shacbigan idinkaa mas-uulka ah. Soomaali weyn aaday u dhiban yihiin, khaasatan meel kasta la joogo waxaa colaad iyo dagaal iyo rabsho ayaa lagu hayaa. Shacbigii way dhibtoodeen, meelay aadaan ma haystaan. Ta hore idinkugu sheegnay, dhaqaalihii meelay dhaqaal ugu soo galaya ma laha. Dowladdii waxay leedahay lacagta keenay leeyihiin, qolo kalena waxay leeyihin lacag keenay leeyihiin. Yaa lacagta la siinaya? Lacagtii ha lagu siiyo. Haddana hawshii lacagta lagu qabanaya yaa qabanaya hawshii? Lacagtaa ka qaadatay, canshuuraad ka qaadatay. Tusaale ahaan nin maskiin ah oo gaargacan wato, waa kuwa hadda arkayseen laamiyada fadhiye, Xamarweyne afridoodka fadhiyeen, Gaariyay wataan, qutulyoonkooday ka raadsanayaan. Ma ahayn in maanta canshuur laga qaado. Haba laga qaado, waa wadaniyo wadankii xaqi u leeyihin in waddanka wax laga qaado. Haddana ayadoo saas ay tahay, yaa u istaagayo oo ummaddan control ku sameynaya? Yaa xaqooda usoo raadinaya? Ummaddii way dhibaataysan yihiin, cudurkii wuu sii badanayaa, isbitaal ay tagaan ma haystaan, dhaqaale meel ay ku gaaraan ma haystaan. Isbitaaladii markay tagaan lacaga ayaa laga qaadaa. Weliba dowladda idinka mas-uuliyaddaas ma qaadi kartiin miya? Haddaan awood u lahayn inaad dowladda mas-uuliyaddaas a qaataan, ummaddan aakhir waa lagula xisaabtami doonaa. Ogaada, nin kastoo mas-uul ahba mas-uuliyad wax lagu dhiiba ayaa lagula xisaabtami doonaa. Ummaddan waa ummad dhibaataysan, waa dad rabo in loo gargaaro. Nin subaxii salaadii soo kalahay oo ciyaal iskuulka u aadayaan, oo arday dadka qaarkoodna ilmihii ilmo yar yar qabaan, oo meel uu ka shaqaysa haysanin, oo gaargacan kaxaysanaya, laamigii markuu rabo inuu ku shaqaysto laamigii roobka da'ay aan loo nadiifinaynin. Hataa yani bajaajyadii waad aragteen, laamiyada qaarkoodna waa la sameeyey. Waxaa mucjiso yaab badan ah in maanta laamiyadii madaxda maraayeen in laamiyada loo sameeyo, dadkii masaakiinta ahaa lacagta laga qaadanayna in dadkii laamiyadooda aan loo sameynin. Maxaa ka hoosgareeyay in dadkii madaxda ahaana loo raaxeeyo, masaakiintii la raba in loo raaxeeyana in ciriir la geliyo? Maxaa ka hoosgareeyey? Miyaadan muwaadin ahayn? Ninka siyaasiga ahow ama ninka madaxda magaalada Muqdisho u ahow, miyaadan muwaadin ahayn? Miyaadan caloosha ku hurin? Miyaadan aabe ahayn? Miyaadan hooye ahayn? Miyaadan waalid ahayn? Maxaa ka hoosgareeyey in maanta dadkii masaakiinta ahaa inay meelay ku ganacsadaan aysan haysanin? Adna maalintii aad bisha marka la gaaraba boona a ka dawadatay, aad leedahay lacagta mashaarka hala dhiibo, lacagtii canshuurta hala dhiibo. Canshuurta hala dhiibo lama diidana, waa xaq, waa lagu leeyahay, laakiin adigan xaqaaga gudo. Muwaadin, ninka siyaasiga ah ama ninka mas-uulka ka waa inuu mas-uuliyadiisa u gutaa. Lacagta aad qaadanaysid waxaa lagaa doonayaa in lacagtaasi masaakiinta aad ku celisaa. Anaga wadamada Yurub aan deganahay hadda canshuura nagala qaadaa. Canshuurta nagala qaado waa lacag aad aad u fara badan, haddana ma dareemeyn. Waxaan ku dareemeynin laamiyada markaan marayn waxaan ku marnaa si istiraaxa raaxa leh aan ku marnaa. Maxaa yeelay canshuurta la iga qaaday waxaan dareemaya in maantaas dhulkaas lagu dhisayo. Waxaan diyaar u nahay waddankeen inaan dhisano, laakiin haddii aan rabo inaan waddanka dhiso, waa in marka hore haysta aan helaa dowlad nadiif ah ama dowlad daacad ah oo shacbigeeda u heelan. Laakiin haddii maanta aad aragtid, waxaad arkaysa mar kastaba dowladdii ayagaa isku maqan, madaxdii ayagaa isku mashquulsan. Daraad hadda waxaa soo degaayay madax maamul goboleedyada soo degaayeen, maamul goboleedyada soo degaayeen, laamiyadaa loo xiray. Laamigaas la xiray, miyaadan ogeyn in dad masaakiin ah maalintaas cunaqabateen ah kusoo rogtay? Mayaadan ogeyn masaakiin in maanta shaqaysan lahaa in jidka aad ka xirtay? Mawiyaadan Ilaahay ka baqaynin? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, waad dhimanaysaan wallahi bilaahi. Ninkaan aad maanta jidka u xirtay waxba kuuma taraay, aakhir waxba kuuma taraay. Masaakiintii aad cunaqabateen ku samaysay, waxaa laga yaabaa maalintaas aad albaabada xiratay ama jidadkaad xirtay nin maskiin ah oo maanta shaqa usoo tagay oo xalay lacagtii haystay oo ilmihiisa u biilgareeyay, ama ninaa waxaa laga yaabaa xaaskiisa xalay umul inay ahayd, ama waxaa laga yaabaa nin uu xalay meed soo galay, ama waxaa laga in caruur ka xanuunsadeen oo maanta subaxii ku talagalay inuu ilmihiisa maanta ama biil u raadiyo ama shaxaad u raadsado ama shaqo u raadsado. Nin dhargan oo iska faajfaajoonaya oo wax nabad iyo ama colaadba aan damba ka lahayn aad albaabadu xirtay. Maamulka gobolka Banaadir waxaan idin leenahay, walaalayaal, kheyr laha idin siiyo, waa dadaalaysaan, laakiin ummadda ha loo naxo. Wallahi waa laidinku xisaabtami doonaa. Mas-uuliyaddan in yaraad haadaysa waa lagaa qaada. Markii lagaa qaadana ogow, waxbaad dhigatay dembi iyo wixii wanaag aad samaysateen maalinta qiyaama lagula xisaabtami doonaa. Xumaan haddaad samaysan, xumaantaada aakhir waa lagula xisaabtami doonaa. Wanaag haddaad samaysan, wanaag waa lagula xisaabtami doonaa. Maxaa yeelay nin kastaba hawsha uu qabtay maalinta qiyaama ayaa loola xisaabtamaya. Maanta haddii aad go'aan ku gaartay in albaabada aad xirtid ama jidadka aad xiratay ama nin maskiin aad albaabada yani canshuur aad ku khasabtay asoo awoodin lacagta ku siiyey, meeshuu ku shaqaysan lahayna roob iyo dhiiqo iyo laami godgod ah, bajaajyada waad ujeedeen, meela qaarkood waxay ku maraayeen si aan caadi ahayn u maraayeen. Hadda laami ujeedaan, meela qaarkood waxay ku maraayeen si aan caadi ahayn, meela qaarkood waxay ku maraayaan si ilaaho ilaaho ayagoo dhahaya maraayaan, oo xataa mootada waxaa laga yaaba inay guddoontaa laga yaabaa, oo yani dadaa masaakiin oo qutilyoon kasoo raadsaday jididkii ab u kale ay xateen. Iska daaya wax kale, laamiyadii hataa 4.5 aad noogu dhigteen. Xataa laamiyadii ayaa waxaad ka dhigteen 4.5, laamiyana waxaad ka dhigteen 5 aad siiseen, laamiyana 4.5 aad siiseen. Laamiya qaarkood meelaha madaxda marayso ama dadka madaxda loogu talagala marayaan waa VIP. Markay marshada la geliyo xataa dhagax yar jag ma siinayo. Meelo qaarkoodna markii marshada la geliyo hataa barima ma la mootin kara, barima suguntaa, barima suguntaa lagu celinaa. War lil Ilaah ma ka baqaysin miyaan? War ma ogidin miyaa in aakhir lagula xisaabtami doono? Waxaan dhalaalkan aad arkaysaan waa wax yar oo maalmo un la joogayo, waa laga tegayaa. Markaad ka tagtidna waa lagula xisaabtami doonaa. Maxaa ka hoosgareeyay in maanta Laamiga waxa aan ka soo qaadnay meel yara idin soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay degeddaan ka soo qaadnay degedda ilaa iyo Via Roma. Marka la soo gaaray laamiga wuxuu ku ekaaday Via Roma ku ekaaday. Waad arkaysa meesha birta yar taalay ayuu ku ekaaday, eyga jooga meeshuu ku ekaaday. Wixii ka dambeeyey burburaa jiro. Maxaad u kala exanays? Maxaad u istaajisay? Haddii adiga daacad aad tahay, canshuurta aad qaadanaysa, ma qoladaas canshuur lagama qaada miyaan? Qolada Via Roma, inta Via Roma ka bilaab ilaa iyo Xamarweyne, canshuur lagama qaada miyaan? Intaas keliya canshuurta laga qaada miyaan? Mise waxay meesha taagan tahay 4.5 ay taagan tahay? Waa intaas five four, waa dadkii haafka ahaa, waa nus waay dadkan, dadkii buuxana intaas waa maa ka wadiin. Warna Ilaahay ka baqa, war waa lagula xisaabtami doonaa. Laamiyada hataa waa kala xanuunsan, iska daa ummadda, iska daaya. Laami oo burbursan oo masaakiin ku shaqaysanayaan, haddana 4.5 ku xisaab, haddana waxaad isticmaalaysaa canshuur aad ka qaadaysaa. Ma isku imaanaya, waana ku ganaaxa, lacagna waa kaa qaadana, waana kulida, ma iskeenayso. Warniyo meesha waa lacagta, meeshii lacagta aad ka keen lahayd waa meeshii lacagta aad ka abuuri lahayd, waa meesha hadda aad ciriiriga aad gelisay, waa meeshii la rabay in xuduntii magaalada ee meeshii ahayd oo bilicdii meeshii la rabay in nadaafadeeda lagu dadaalo, laamiyadii laga shaqeeyo, ayaad waxaad ka dhigteen meel aan jiran ka dhigteen. Haddana adoo xishoonayna inta boona usoo qaadato waxaad leedahay keen canshuurtii, keen canshuurtii, keen. War meesha aad ku soconaysa fiir, meel sayta xaaladeeda, meesha aad ku soconaysid xaaladeeda fiir. Inta hortaada boonada ma xishoonaysid miya adinka? Ninka boonada wadow, ninka boonada wadow, adiga naftigaaga oo shaqaalaha ah, ma xishoonaysid miya? Dadka lacagta aad ka qaadaysid, meesha aad ku socota fiir xaaladeeda, laamiyada si u burbursan yihiin, jidadka si u baaba'san yihiin. Waxaan soo qaadnay filmo aan caadi ahayn aan soo qaadnay. Qaar ayaan hadda qaarka hadda idin tusnay waa bilow. Waxaa jiraan Xamarweyne gudahaan galnay, waxaan soo aragnay qashin, meel qashin yaalin, qashinkii aan laga qaadi karin, haddii la qaadana oo dagaal loola imaanayo. War dadka maka xisa Ilaah ma ka baqaysin miyaan? Dadkaas masaakiinta ah waxba haysanin oo hataa qashinkooda inta ay rabaan iska soo qubaan, hataa waa u diidin inay soo qubaan. Waxaa leedihin ma la qaadi karo, ma la qaadi karo. Waxaa imaanaya gaari loogu talagalay imaanaya, waa gaari qof lagu naasnuujinayo waaye, gaari oo qof lagu naasnuujinayo. Maxaa ay gobolka Banaadir maxay u samaysan weyse? Maadaama ayaga munishibi ay yihiin oo loogu talagalay nadaafadda dhul waddanka loogu talagalay, ayaga maxay u samaysan waayeen gaari ummadda loogu shaqeeyo? Ilan boonab waa samaysateen oo ummadda lacag loogu qaado waa samaysateen, maxaa u samayn weydeen gaari oo ummadda loogu shaqeynayo, loogu gargaarayo? Maxaa u samayn weydeen? Waqtigii Siyaad Bar waad ogeedeen, waxaa la sameeyey biraraa la sameeyey, birarkaa qashinka lagu shubi jiray. Kadibna galabta, habeenkii ama galabtii ama 2 maalin ka bacdi, waxaa imaan jiray gaariga qaadi jiray oo ummadda u adeegi jiray. Maxaa kuu diida hawshan inaad qabatid haddii aad rabtid inaad ummad aad maamushid ama ummad aad yani hoggaan u ahaatid? Hoggaanka ma ahan keliya magacaas keliya inaad sheegato ma ahan. Ummad waxaa loo baahan in loo adeegaa loo baahan yahay, in qashinka laga qaada loo baahan yahay, in goobo caafimaad loo sameeya loo baahan yahay, in iskuulo loo sameeya loo baahan yahay. Daraad waxaa maqlaa madaxweynaha mar uu sheegaya iskuulaan sameyn. Iskuulka waxaa ka horeeya caafimaadka ka horeeya. Haddaan qofka uu caafimaad haysanin, iskuul muxuu ku aadi? Asaaba xanuunsan bay, nin xanuunsan muxuu iskuul ku aadi karaa? Waaba xanuunsan yahayba. Ama haddi maanta markuu cuniga soo kaco oo wejigiisa biyo ku dhaqda uusan haysanin, ama yani wuxuu ku qabaysta uusan haysanin, goorma iskuul soo aada? Ama wax cunay uusan haysanin. Warniyo yani nolosha way kala saraysaa, step stepaa loogu talagalay. Wax kastaba waxay leeyihiin darajay leeyihiin. Waa ina awliyaadka la sameeyaa, awal la sameeyaa, thani la sameeyaa, thalith la sameeya, raabic la sameeya, kadib ayaa la gaaraya waxaad sheegaysaan. Iskuul waxaa ka soo horey noloshaa ka soo horeyso. Nin xalay gaajo ku seexday oo xalay albaabada laga xirtay oo la yidhi maanta albaabada xiran, waxaa soo degaya wasiir hebel ama maamul hebelaa soo degaa la yidhi. Kaa ninkaas oo xalay dhan meeshuu rabo inuu adduunyada nolosha uu rab meel uu soo shaqaysto uu rabo laga soo celiyey oo gaajo ku seexday, see uu meel see kula shaqaynaa, see kula shaqaynaa? Maba kula shaqayn kara, lianna adaa cunaqabateen kusoo rogay, gaajaa u samaysay, noloshaa u diiday, haddana waxaa leedahay iskuul hala aado. Waa fahamtayso. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda loo naxaa loo baahan yahay. Ilaah waadu ku xisaabtami doonaa. Maanta waxay taagan tahay ummaddii dhibaatada haysa, sidee ummadda dhibaatada looga saaraa, sidee dadka loo badbaadiyaa, sidee ummadda dhibaataysan gaajada haysata looga saaraa, gaajada haysata looga saaraa. Laakiin inta idinka waxaa ku mashquulsantihiin keliya bis maamulkaaga, anaa sanadkan soo laabanay, ma soo laabanaysa, asaa soo laabanay, ma soo laabanay, nin kala imaanay, taa keliya ku mashquulsantihiin. Maba xasuusantihiinba in maanta in Alla subxaana wa tacaala idinkula xisaabtami doona waxaad samaynaysaan. Inaa maba oginba in maanta lagula xisaabtami doona xalay waxaad samaysa, in subaxi lagula xisaabtami doona. Maba xisaabtanka maba gelinaysin. Waxaad mar kastaba niyadda ku haysiin inaad noqotaan dadka keliya dadka maamulaya. Ha maamushid, laguma diidan, waxaad doonta sameey, laakiin ummadda si daacad uga, si cadaalad ku dhehanta uga ku maamul. Laamiyadii ha kala eexanin. Waa xuduntii magaalada la rabay in la qurxiyo ayaad waxaad ku samayseen baaba iyo burbur iyo balaaya ku samayseen.
Kaaraan saasoo kale dhibaataha ka haysato. Laamiyada qaarkood markaad Kaaraan aad tagto, jidadka waxaad arkaysaa busta, hataa ma socon kartid. Wardhiigle saasoo kale. Meel kastoo la aadaba Xamar, meelihii madaxda aadaysay, meelihii lugtooda madaxda dhigayeen keliya bis ay la naashnaashay. War madaxdiiyow, war madaxdiiyow, maxaa tihiin idinka? Ilaah ma ka baqiisin miyaan? War noloshan lagu dhiibtay waa lagula xisaabtami doonaa. Wallahi maalin baad ay ammaan doontaa oo lagu dhihi doona waxaad samaysay, sooba la imaaw. Markaasaad aad leedahay, afka taagaysaa, dib halii celiyo, haddaan soo samaysana wixii hore waxaan samayn lahay. Waa inu kusoo tagtay fatil alaan, wixii tegi lahaa waa tegay. Waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqatan, annaga Bandar Media waxaynu nahay dad ummadda u istaagay. Waxaan khaasatan u istaaganahay masaakiinta dulman ee xaqooda uu ka maqan yahay, masaakiinta maqan oo xaqooda uu ka maqan yahay ayaan u istaagnay. Laba qofooda soo degaysay oo loogu talagalay maamul goboleed, madax maamul goboleed soo degaayeen, albaabada loo xiray, albaabadaa loo xiray. Ninaa habeen gaajo ku seexday, ninaa maalintii qadala'aan seexday, ninaa maalintii wax u cuni waayey. Yaa Allah, miyaadan xisaabtamaynin in maanta Ilaah Alla subxaana wa tacaala maskiinkaas aad cunuqabateen kusoo rogtay lagula xisaabtamaynin? Markaad adig nin dhargan aad albaabada u xiraysid, ma ogid miyaa in maanta lagula xisaabtami doono zakada aad lacagta aruurisay, masaakiinta aad ka aruurisay, haddii aad service ugu samayn weyd in lagula xisaabtami doono, inaad xoogaad lacagta ugu qaadatay, lacagta aad ka qaadatay xoogaad ugu qaadatay? Ma ogid miyaa in lagula xisaabtami doono? Maamulka aad haysid waxaa loo baahan yahay si daacad inaad maamulkaas aad ku qabatid. Waxaa loo baahan yahay in Alla subxaana wa tacaala aad ugu baqdid. Mas-uula lagaa dhiiba, mas-uula lagaa dhiga, mas-uuliyadda lagu dhiban sidii lagu talagay inaad ku gudataa loo baahan yahay. Maahae inaad maanta aad tirahdo aniga awoodaan helay, waan ku takarfilaa, waxaan doonaan samaynaa. Waxaas wax soconaya maahan. Alla subxaana wa tacaalana waa kuu jeedaa. Maanta haddii lagu qabana, beriyaa lagu qabanaa. Maxaa waxa Soomaali badanaa waxaa burburka u keenaya wax kale maana, xaqiyaa la lunsaday, xaqii masaakiintaa la lunsaday, guryaa la baabi'iyey, dadaa hantida laga dhacay, dadaa masaakiin ah hadda ilaa hadda gaarigooda gaari ay leeyihin ama guryo ay leeyihin xoog lagu haystaa. War xoogga aad wadatid waxaa kugu filan in lagu dhaho kaale nafsada lagaa siibtaa kugu filan bis, nafsada lagaa qaataa kugu filan. Xoogaad maantaas aad biday astiri aleele awooda ale astiri, waxna kuma taraay, qabiil wax kuma meel kuma geenaayo. Awoodda aad sheegtid meel kuma geynayso. Ilaah baad u tegaysaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Waxaa lagu leeyahay waxaad maalintaas soo samaysay kida iyo kida iyo kida, kitaabkaagaa lagu furaa, lagu leeyahay waxaasaa samaysay. Adoon yaraaw ahaa ama nin weyn ahaw ama oday ahaw ama qabiil ahaw ama wax doonta ahaw, waxaad samaysay ayaa adduunyada aakhirada aad ka helaysaa. Maalmaad joogaysa, maalmaha aad joogtid walaal ku joog nabad iyo nolol raaxale ku joog. Ummadda ha kaa badbaadaan, gacantaada ha laga badbaado, afkaaga ha laga badbaado. Ila nabiga rasul sal alla alay slam, man salama muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ninka muslimka ah waa ninka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo. Haddii carabka ay gacantaada laga nabadgelaynin, maxaad islaam magaca u sheeganaysaa? Maxaad u dhahaysaa nin islaamaan ahay? Maxaad masaajid dadka ku ciriirinaysaa haddii xaqa maanta bini aadamka aad qaadanaysid? Madaxa isku sheegaysaa, masaajidka waxaad saf kala taagan tahay, markaad soo baxdidna nin masaakiin xaqiisa aad ku jiftaa, ama guri dad aad degan tahay, guri dad uu leeyahay dhex degan tahay. Nin masaakiin ah oon awood haysanin gurigiisaad degan tahay oo xooggaa u sheeganaysaa. Ma ogid miya in maalintaas saas aad samaynaysid Alla subxaana wa tacaala inuu korkaa fiirino ku leeyahay, Alla leeyahay, yaa u sheega ninkan, yaa u sheega wuxuu ku sugan yahay maskiinkan maanta markuu ah habeenkii dhahay, adna cirbidina xabadka kaaga taagan tahay, ilan xooladooda ku seexatay. Qaarkiina madaxa ayaa laygala haystaa, qaar calooshaa laydinka haystaa, qaar maskaxdaa laydinka haystaa. Wax kale maa, xaqa bini aadamka aad haystaan waaye. Haddii inkaarta maalin ay kugu soo bixi, maalin kale ay kugu soo bixaysaa. Ummadda in loo gargaarayo waajib dusha idinka saaran ay tahay madaxdiina. Waa inaad xaqa ilaalisaan, waa inaad ummadda u naxariisataan, waa inaad ummaddiina aad naxariis u samaysaan si Allah subxaana wa tacaala uu kugu naxariisto maalinta qiyaamaha. Haddii maanta aad tirahdo aniga awooda aan leeyahay, awooddaada maalin kooban ay ahaanaysaa, maalin kooban ayay ahaanaysaa, wayna dhammaanaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda ugu naxariisato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad gacantaada aad fursato. Waxaa lagaaga baahan yahay sadaqa aad baxsatid oo dadka u naxariisatid, maahan inaad dadka ku takarfashid maahan. Xaqiiqatan Bandar Media waxaan u taaganaa mar kastaba Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, Somaliland, Soomaali, Soomaali meel kasta ay joogaan ayaan u taaganaa. Waxaan u diyaarnahay nin kastoo wax tabanayaba inaan codkiisa anaa kor u qaadno, aan idhaahno alla ilaa farta meeshaas ay ku taagan tahay, hala qabta, meeshaas way qaldan tahay. Ummadda way baaba'san yihiin, ummaddii aad bay u dhibaataysan yihiin. Ummadda waxay u baahan yihiin in la gacansiiya u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo u baahan yihiin, service u baahan yihiin. 25 sano, 30 sano ayaa waddankeena uu burbursan yahay.
Cid u shaqaynaysa ma laha. Nin kasta markuu soo istaaga oo wasiir ama maareeye laga dhiga ama baarlamaanka la geliyaba, jaakadan isku soo taaga, wuxuu dhahaya: "Aniga waxaan ahay maanta ninka ugu sareeyaan ahay." Wallahi waxaa tahay ninka dadka ugu hooseeya tahay, dadka ugu hooseeya tahay. Maxaa yeele, maalintii mas-uuliyadda aad qaaday ayaa xanuun ama culays dusha kaa soo fuulay, xisaabtan ayaa dusha kaa soo fuulay, waxaan la filinin ayaa dusha kaa soo fuulay. Ma ogid adiga, laakiin waxaad inaad raaxaysanaysaa u moodaa, laakiin ma raaxaysanaysa, culays ayaa dusha kaa saaran. Waxaa loo baahan yahay marka culayska Alla subxaana wa tacaala dusha kaa saaray inaad si nasteexa leh aad ugu baxdid ayaa laga doonaya. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid nin transparent ahoo ummadda u naxariisanaayo oo shaashadda laga dhex arkaayo, wuxuu qabanaayona wanaag ay ku salaysan tahay. Mahe inaad shaashad derbi yar isku xirtid, aad tirahda: "Aniga wasiiran ahay ama maareeyaan ahay ama xildhibaanan ahay, cidna ima imaan karto, waxaan ahay xaqa dadkan cunaa, dadka xaqoodan cunaa, bishii 3000 4000 aan qaadanaa, xaqoodan ku raaxaysanaa, mana ii imaan karaan, cid ila hadli karta malaha, gaarigeen kaxaysanaa, gaarigeen lama istaajin karo, ninka masaakiinta gaarigiis waa la istaajinaa." Bal eeg cadaalad darada meesha taal. Ninka maskiinka ah oo saaka usoo kalaha inuu shaqaysto, motor bajaaj haysto ama wuxuu doonaa haysto, oo jidka soo maraya, albaabka laga celinaa, oo haddii gurigiis markuu haddii uu ku laabtato wax uu cuno haysan, waxaa loo daynaya albaabka loo furaa, soco la dhahaa, nin isku totoosan tahay, baashi isku totoosan tahay aloo aaloo siina. Marka kaas ma Alla subxaana wa idinkoo xaqaas taas sameynaya maa rabtiin inaad wax idin hagaagto dowladda ma taas idinkoo ku dhaqmaya maa rabtaan inaad yani taa inay wax idin hagaagaan? Hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Wallahi ma suurtagelayso taas. Alla subxaana wa tacaalana wuu ka deeriyey in ummadda la qayaano. Kibirna Ilaahi subxaana caza wajal raalli kama aha. In maanta aad kibirta, aad tirahdo: "Ani waxaan ahay wasiir baan ahay, maarayaan ahay, kiidaan ahay," ama wax baan isku sheegato, ummadda albaabka aad ka xiratid, Ilaahay subxaana caza wajal agtiis hal ayaa laga yahay. Maalinta qiyaamo waa lagu soo istaajinaa, asna waa la soo istaajinaa, adna waa lagu soo istaajinaa, waa la idin xisaabi doonaa waxaad qabatay iyo waxaad u qabatay. Labadiina dacwad ayaa idin hortaalo. Waxaan ku leeyahay walaalkayga kheyrka qabo ee wasiirka ah, ama walaalkayga maareeya ahow, ama walaalkayga xildhibaanka ah, waxaad doonta naqda, ummaddan u shaqeeya, daacad uga shaqeeya. Jidadkan ha loo sameeya, jidadkan baaba'san, jidadkan ha loo sameeya. Kheyr laha idin siiyo. Wallahi billahi taala waana inaga tahay anaga Bandar Media aan nahay, waa idin waaninaynaa reer Banaadir. Banaadir TV-gan Banaadir aan nahay anaga. Waxaan rabnaa bilic ayaan doonaynaa anaga, qurux ayaan doonaynaa, waxaan doonaynaa nabad ayaan doonaynaa, waxaan doonaynaa sidii lagu yiqiinay Soomaaliya inay noqoto. Ma doonayno inay noqoto maanta magaalo laga ordo inay noqoto Xamar. Ma rabna inay noqoto Xamar meel lagu xaarxaaray, lagu wasaq laga dhigay. Waan ka xunnahay, raallina kama nihin. Waxaa loo sameeyey channelkan in loo doodo xaqa bini aadanka maqa, in loo dooda loo sameeyey channelkan. Mana ogolaanayno in maanta cid lagu takrifalo ama cid la dulmiyo ama cid xaqooda lagu seexdo. Nin kastaba maskiin ah oo xaqiisa uu ka maqan yahay, channelkan wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago oo la shaqeeyo walaalka muslimiinka masaakiinka dhibaataysan inuu la shaqeeyo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku baraarujinaynaa walaalaha masaakiinta ee dhibaataysan. Waxaan diyaar u nahay, magacaaga hataa lama sheegayo, dhibka aa qabtid noo soo sheeg, anaga u istaagna inaan banaanka soo dhigno wax kastoo khaldan, inaan banaanka soo dhigno. Waxaan diyaar u nahay inaan ku jana tagnaan u diyaarnahay, waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano walaalaheena muslimiinta ah ee dhibaataysan. Waxaan diyaar u nahay inaan xaqa ka hadalno. Waxaan diyaar u nahay ninka dulman inaan nidhaahno: "Alla ilahay, ninkan waa dulman yahay, xaqiisa hala siiyo." Waxaan diyaar u nahay ninka wax dulminaya inaan sheegnay, aan nidhaahno: "Walaalow, dulmi ayaad ku socotaa, istaag. Dulmi aad ku socotaa, istaag. Waxaan waa laga tegaa, maalin ayaa lagu qaadi doonaa, waxba ku imaanaynin, iska ilaali," inaan dhirhana u taagannahay. Anaga cidna lama jirno, cidna kama soo horjeedno. Waxaan u la jirnaa keliya bis nabad ayaan la jirnaa. Anaga Banaadir aan nahay, anaga Banaadir waxaan la jirnaa nabadda ayaan taageersannahay, nabadda ayaan anaga garab taagannahay. Ninkii nabad watana waxaan leenahay falyatafadal aan leenahay, ninkii xumaan watana waxaan leenahay naga joog meeshaada, naga joog. Xamar waxay u baahan tahay nabaday u baahan tahay maanta, uma baahna inaad u talisto keliya, uma baahna. Xamar waxay u baahan tahay, ama Banaadir ama Soomaaliya waxay u baahan yihiin in la nabadgeliya u baahan yihiin. Soomaaliya way burburtay, Soomaaliya way dhibtootay, ummaddii aad ayay u dhibaataysan yihiin, culayskiyaa batay. Nin kasta wuxuu leeyahay: "Wallahi maanta waxay iga taagan tahay yaa reedda iga taagan tahay, laastay iga maraysaa." Waxaasna waxaa gaarsiiyey ummaddii, idinkaa gaarsiiyey. Nin kastaba oo madax soo noqdaba tiisa wuu fiirsanaa, asagoo dhaylo, bariis, albaasto asagoo isku soo kuusay, si dhirigdhacsi ah inta meel uu soo istaago oo hadalla qaarkood uu ku hadlaa. Ogow in lagula xisaabtamo doon dharigtaas aad samaysay. Ninaa baahan oo deriskaaga ah, waxaa laga yaabaa gurigaaga jambigiisa in laga baahan yahaa macquula, gurigaaga dhinaciisa in laga baahan yahaa macquula. Adna waxaad cunaysaa markaas Malax iyo dhiigaad cunaysa, malax iyo dhiigaad cunaysaa. Maxaa yeelay raali lagama aha, Alla subxaana watacaala raali kama aha in walaalkaadan uu gaajeysnaado, adna dhirigta caloosha dhirigta ka xoqatid. Ilaahay raali kama dhigan. Waxaan waa laguu dhiibtay, mas-uula lagaaga dhigay, amaana laguu dhiibtay. Amaanadan waxaa loo baahan yahay inaad u gudato sida loogu talagalay. Dadka qaarkood hantida Ilaahay siiye waxay u haystaan inay ayaga shaqaystaan. Walaal, waxaan kuu sheegayna, adiga ma shaqaysanin, Ilaahay wuu ku siiyey. Alla subxaana watacaala hantida qofku doono wuu siisanaa, qofku doonan ma siisanaa, qofku doon inta siiyo ka qaadanaa. Waxaasoo dhan imtixaan adduunyo waaye. Adduunya imtixaanaad ku jirtaan. Imtixaankaasna waxaa loogu baahan yahay nin wanaagsan ayaa ka bixi karo oo Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyo, nadiif ka dhigay. Ma ahana in aad maanta ummadda aad ku takarfash maahan. Insha Allahu tacaala, maanta anaga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay keliya inaan rabno inaan dowladda inaan u sheegno khaladaadka ay ku jiraan, inaan farta ku fiiqno. Wax badan waan ognahay, mana rabaan inayna dhegaystaan, laakiin annaga haddaana shacbiga Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaana diyaar u nahay mar kastaba inaan idin sheegno, amana dhegaysta ama hana dhegaysanina. Waxaan idin sheegaynaa inaad maalintaad khaldantaana inaan idin dhahno waad khaldantihiin, haddii aad saxatihiina aan idin dhahno waad saxantihiin. Laakiin cidna lama jirno, cidna kama soo horjeedno, waxaan la jirnaa nabadda ayaan la jirnaa. Insha Allahu tacaala, waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa TV channel filankan ama videoga hadduu idin soo gaaro in isbeddel uu imaan doona ayaan idin rajaynaynaa. Qaybta labaadna waxaan idin soo qaadan doonaa hadduu Allah awoodda la idmo. Hadda keliya waxaan ka bixi weynay dekeda ilaa iyo Via Roma iyo suuqa ayaan ka bixi weynay. Hadduu Allah awooda la eedmo, qaybta labaad waxaa idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan Xamarweyne gudihiisa. Waan ka bixi doonaa, Shibisaan aadaynaa, Kaaraanaan aadaynaa, waxaan aadaynaa Cabdicasiiska, waan ku soconaynaa, marba meelaan aadaynaa. Waqtigeenaan gelinaynaa inaan ummadda usoo bandhigno dhibaatada maanta taagan, inaan usoo bandhigno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa haddii TV-gan aad channelkan kanalkan idiin soo gaaro inaad subscribe aad saartaan, like, sharena aad ku samaysaan, si walaalkaaga kale uu gaaro oo ummadda dhan ay ugu gaaraan, ultimana madaxda aan ugu talagalnay u gaarto. Waxaan idinka codsanaynaa haddii filinkan aad fiirsataan inaad madaxda aad gaarsiisaan. Madaxdiinaay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqta, Ilaahay ka baqa. Waa laidinku xisaabtami doonaa, maalinta qiyaamo ayaa lagula xisaabtami doonaa. Hadduu channelkan kusoo gaaro, waa inaad wax bedel, isbeddel aad la timaadaan. Wax badan waad maqashaan oo dhiga ayaad iska tirtaan. Annaga laakiin waxaynu nahay inaan idiin soo gaarsiin keliya ayaa waajibkeena uu saarnaa. Xumaanna idima qabno, colaadna idima qabno. Waxaan idin sheegaynaa qaladka jira, idin sheegaynaa ummadda way dhibaataysan yihiin. Biyahaas meesha fariisanaya, laamiyadaas godadka ah oo dhibaataysan, masaakiinta oo dhibaataysan, lacagta aad ka qaadanaysaan, lacagtood ugu shaqeeya. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in waddanka nabad Ilaah inoogu dhigo, inta dhibaataysan dhibaatada Alla subxaana wa tacaala uu ku qaado. Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Haddaynu nahay Bandar Media, bahda Bandar Media iyo anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin oo mar kastaba ud helan inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyada aadka u qurux badan, inta ayaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.